Aabbaha iyo hooyada wiilasha dhalay, wiilashooda qoryaha ha kula dhegaan, wiilashooda ha guubaabiyaan. Gobolkeena abaar iyo colaad hadday iskugu darto, maxaa naga haraaya? Abaar baan la daalaa dhacaynay maalin walba, baaqiya waxaan diraynaa humanitarian ha lala soo gaaro, dadkii way baaba'een.
Kulan caawa ay Muqdisho isugu yimaadeen aqoon-yahanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, islamarkaana qabanqaabadii gogosha ay lahayd ururka horumarinta nabadda Soomaaliya, ayaa waxaa baaq cod dheer loogu diray maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxay ku baaqeen in la joojiyo colaadaha ka soo cusboonaaday Galmudug, islamarkaana lagu bedelo wada hadal iyo nabad. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ugu horreyn goobta ka hadlay waxay sheegeen in loo baahan yahay in wax walbo lagu dhammeeyo wada hadal inta lagu dagaalami lahaa shacabka korkooda.
Colaadda ka soo cusboonaatay awood ayuu u leeyahay maamulku in dulqaad badan uu sameeyee, dulqaad badan in la sameeyo, nabadda wax badan inooga hallaabi maayaan. Mar kastoo aan dulqaad u leenahay hanaan nabdoon, waxba badan inooga hallaabi maayaan. Sidoo kale maamulka waxaan rabnaa inaan mar walba uga mahad celinno dulqaadka uu ka sameeyey runtii beryihii lasoo dhaafay, sida jawigu uu u degan yahay, diblomaasiyadda lagu wajahay, waan uga mahad celinaynaa. Culummada Al-Sunna waxaan rabnaa ayaga inaan ku baraarujinno, aan xasuusino dadka deegaanku runtii hiil waxay muujiyeen ah qiimaha ay u leedahay nafta iyo sharafka culummadu ay u leeyahay ayay deegaanku muujiyeen. Sidoo kale culummadu waxaan rabnaa ayaguna in laxaw badan ay u yeeshaan dadka, oo dadkii haddii ay u soo istaageen culimmadooda inay maaragtay garab istaagaan, culummaduna ay juhdigooda ugu badan ku bixiyaan in dadkaas soo istaagay badqabkooda laga fekero hadduu Alla yidhaahdo insha Allahu. Bulshada deegaanka ayada waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno waxa xaaladdu ay ka dhacayso iyo culayska imaan doonaahi wuxuu ku imaan doonaahi waa bulshada. Waxaan u baahannahay marka bulshadu in ay qaadato door dhexdhexaadnimo, in laga fekero wiilka dhintaahi sooma noqonayo, laakiin xaaladda jirta waa laga heshii doonaa. Ma jiro nolosha dad inta isdagaalay xalkoodii kama dambaysta ha dagaal ku gaari. Dagaal kasta ee socda wuxuu ku dhammaan doonaa wadahadal. Wadahadalka kadib haddii xaalad colaadeed kadib la wada hadlo, wiilashii ku dhinta colaadda sooma laabanayaan. Laakiin hadda wiilashoo noo nabad qaba aan wada fadhiisanno, aan wada hadalno, ha loo dhimriyo dadka hadduu Alla yidhahdo insha Allahu. Bulshada deegaanka marka muhiimadda ugu weyn waxaan saaraynaa in ay ayagu u istaagaan badbaadinta bulshada, maxaan ku yidhaahdaa, dhallinyarada leh, haweenka tabarta daran leh, in loo istaago, in la dhexdhexaadiyo walaalaha ishaysta ee maamulka iyo culummada intaba.
Sida aad la socotaan, hadda muddo 5 maalmood ama 6 maalmood ah magaalada Gurceel iyo aaggeeda waa laga qaxay. Dhalinyaradii waxbaranaysay maanta ku 7 cisho iskuulaadka waa xiran yihiin, jaamacadihii waa xiran yihiin, ardaydii dugsi qur-aanka dhiganayay sidoo kale, caafimaadkii dadkii waayeelka ahaa ee xanuunsanaa ee qabay cudurrada kala duwan geedaha hoostooda ayay jiifaan. Waxay halis u yihiin inay halkaa nafaqa darro kala kulmaan, daawo la'aan kala kulmaan, halkaana ay timaado masiibada maanta qoryaha loogu tumanayo mid ka sii weyn oo aan la dabooli karin. Maamulka Galmudug, Ahlu Sunna Wal Jamaaca, dhammaan inta ku abtirsata gobolkaas waxaan u baaqaynaa annagoo ah haweenkii inay nabadda ku dadaalaan. Wax nabad lagu waayey qori caaradiisa laguma keeni karo. Qori caaradiisa haddii wax lagu keenaayo, muddo badan ayaan waxaan isla hortaagnayn qoryo. Cid maanta inta qori wax ku xalisatay, maamul ku gaartay, horumar ku gaartay ma jirto. Qorigu meeshiisii wuu taagnaanayaa, qorigu weli wiilkii wuu haystaa. Haddii laakiin maskax saliim ah iyo wada hadal aanan lagu dhammaynin, ma dhammaanayso. Nabadda aan u istaagno.
Waxaan ka digaynaa haddii aan nahay dhallinyaradii gobolkaas ka soo jeeday, ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed uga digaynaa, gaar ahaana colaadaha gobolka Galmudug ka soo jeeda maamul goboleedkaas aan uga digaynaa inuu dhiig daato. Waxaana ka codsanaynaa dhammaan inay ku dadaalaan sidii dhiig daata lagu badbaadin lahaa. Haddii aan dhiig daadana colaado dhicin oo dad la dilan, waxaa dhici karaa waa in dad ay dhibaatoobaan oo ama la qaxo ama wax lamid ay yimaadaan. Iyadoo laftirkeedu ma bannaanoo shareecadda islaamku wax culusu ku sheegtay oo lama ogola sideedaba ta'diyatulmuslim cala almuslim waa shay xaaraama. Qof islaama inuu qof kala dhibo lama ogola, ama u dhaaro ama barakici ama wax kaloo lamida ku samee, waa shay xaaraama. Marka waxaan ka digaynaa inay arrimahaas oo dhan ay dhacaan. Waxaana ka codsanaynaa dhammaan bulshada inta wax ka qaban kara, ama qof xil ka haya ha ahaado, ama nabadoon ha ahaadiyo oday dhaqameed, ama qof kaloo cod ku biirin kara ha ahaado, qof kastana waxaan ka codsanaynaa Inuu ku biiriyo wixii uu ku biirin karo, nabadda uu ku biirin karo. Maxaa yeelay nabad haddii la helo oo deganaansho la helo, waaba intii bani aadamku oo caalamkan ugu noolaa. Waxaa fududaan kara markaas kabacdi ummaddu inay cibaadaystaan, allahoodana ay gartaan, danahoodana markaas ay qabsadaan oo taqadum iyo horumar ay sameeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad marka waxaan ku celinayaa in nabadda la adkeeyo.
Gabagabadii war murtiyeed ee soo saareen ayaa warbaahinta loo akhriyey.
War-saxaafadeed. Aqoonyahanka Galmudug wuxuu u soo jeedinayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca qodobadan hoos ku qoran. Lambar 1, aqoonyahanka dowlad goboleedka Galmudug waxay ugu baaqayaan dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca inay wadahadal ku xaliyaan khilaafkooda. Nambar 2, in dhammaan dhinacyada ay muujiyaan isu tanaasul iyo in loo dhego nugnaado baaqida nabadda. Aqoonyahanka Galmudug wuxuu ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Galmudug inay garab istaagaan nabadda. Aqoon-yahanada reer Galmudug waxay ka codsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, xisbiyada siyaasadda iyo beesha caalamka inay garab istaagaan sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka ka jira dowlad goboleedka Galmudug. Wabillahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.